Waa xaasidnimo iyo munaafaqad. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dowladihii hore ee Hawiye si walba haynoo xaasidaane, si walba haynoo xiniyaan, si walba haynoo xaqiraane, markay runi run tagto, markay runi run tagto, ay bahashu qadhaadhaato, Somaliland way difaaci jireen. Maanta waxaa madaxweyne ka noqday Soomaaliya waxa weeyi waa Xaarmaajo. Waxa weeye wuxuu ku soo koray kacaankiibuu ku soo koray, Afweyne adeeru ah. Markii layna duqaynayey ee layna xasuuqayey, raggii dhiiri gelinayay bay ahaayeen ciidankii faqashta ee lahaa duqeeya, baabiiya, markii carruurteenna iyo dadkeenna la laynayey. Buugaag ayuu qoray. Buugaagtaa uu qoray wuxuu ku qoray ninka Morgan laydhaha inuu geesi yahay, ninka Morgan laydhaha inuu geesi yahay ayuu ku qoray. Wuxuu ku qoray Afweyne inuu ahaa halyey qaran, ninkii ugu halyeysanaa Soomaali. Wuxuu ku qoray Cali Samatar inuu ahaa nin halyey qarana oo geesi geesi dhalaya. Ninka buugaagtaa qoray waa ninka maanta madaxweyne ka ah Soomaaliya, waa Xaarmaajo. Waxaan idiin sheegayaa, siyaasaddii way isbeddeshay. Afweyne labaad baa Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Ma aha haddaba inaynu seexanno, waxaa la doonayaa inaynu soo jeedno oo aynu difaacno qarankeenna iyo jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna. Waxa ay bilaabeen dagaal bay bilaabeen. Waxay bilaabeen inay cunaqabatayn ina saaraan. Waxa ay la shireen haayadihii beesha caalamka ee deeqaha bixinayey. Waxa ay doonayaan inay Somaliland ka hor istaagaan arsaaqda Ilaahay u qoray ee wadamada caalamkii ay siinayaan. Waxay bilaabeen inay idhaahdaan Soomaaliya mooyaane wax kale oo meel kale la marin karaa inaanay jirin. Yacni dagaal cad bay bilaabeen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalo, ma doonayo inaan kusii dheeraado Xaarmaajo. Waxaan idiin sheegayaa dagaal baa socda. Mar walbana waan sheegay anigu, muddo ilaa imika 8 sano ku dhadhowba arrintan la waday. Waxaa la rabaa in laynaga soo weeraro dhinaca sinjiyadda. Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay buu ku leeyahay, uduunkaa lagaa jarayaa. Soomaali baynu nahay, isku mid baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku af baynu, haddana uduunkaa lagaa jarayaa. Waxaa lala dagaalamayaa waa qadiyadaada iyo jiritaankaaga. Maxay adeegsanayaan marka? Waxay adeegsanayaan dunidan iminka waxaa jira wax la idhaahdo qaybi oo xukun. Waa qaybi oo xukun. Marka dhalinyarteennii iyo shacabkeennii iyo ummadda reer Somaliland meel walay joogaanba laga dhaadhicin kari waaye Soomaaliya ee ay qarannimadoodii iyo jiritaankoogii ku adkaadeen, waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto dhaqaale. Waa qaybi oo xukun. Waxaa la rabaa in layna kala qaybiyo, qabiil ahaan laynoo kala qaybiyo, oo dabeedna innaga laysku keen garaaco, madaxa laysku keen dhufto. Waana ta hadda socoto weeyaan. Markaa maxay markaa doonayaan? Waxay bilaabeen inay guruubya sameeyaan. Mar walba waan ka hadlaa, barnaamij kasta oo aan soo galayo arrintaa waan kaga hadlaa. Waxaana u sahlay waa wadahadalkii Soomaaliya. Waxa weeye walaalayaal, waxay wadaan inay naga soo weeraraan dhinaca isdhexgalka bulshada. Maxaa markaa u fududaynaya? Fanaaniintii, abwaaniintii, suxufiyiintii, salaadiintii, macallimiintii, maxaan ku dhahayay, siyaasiyiin, dad caynkaasaa lasoo maalgelinaya oo Somaliland ku abtirsada. Dadkaa lacag dheenaa lasoo siinaya. Muddo 8 sano ee arrintani socotay, Nairobi bay ka socotay iyo meel kasta oo ummadda reer Somaliland ay joogto. Dadkaa marka lays idhaahdo dadkani qarandumis weeyaan, waxay ku andacoonayaan ninka nabadoonkii amba oday dhaqameedkii waa oday dhaqameed Soomaaliyeed, fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, siyaasigu waa nin meel walba wuu ka shaqayn karaa. Eeg hadda, waa waxa la raba in lagugu gaado. Suxufigu waa suxufi Soomaaliyeed. Sinjiyadii iyo dadkii bulshada ka dhaxeeyey baa la rabaa in lagugu dumiyo oo lagugu soo weeraro. Waana dagaalka hadda ay wadaan. Run ahaantii Somaliland way ka seexatay, shacabkeeduna waa ka seexdeen. War wax Soomaali walaalay ma jiraan. Sinjiyadii qabaa'il baa sheegtay koonfurta Soomaaliya ah. Madaxweynaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fanaanka Soomaaliyeed, abwaanka Soomaaliyeed, siyaasiga waxaa la rabaa in magaca Somaliland iyo qadiyadaada lagu baabiiyo. Markaad tidhaahda abwaan Soomaaliyeed baan ahay, dee waxaad ka mid tahay madaxweynaha dalka ummadda Soomaaliyeed, waa Soomaaliyaad ka mid tahay. Markaa sinjiyadii bay siyaasadeeyeen, magaciina way siyaasadeeyeen, fankii, saxaafadii, oday dhaqameedyadii, culimmadii, ganacsatadiina way siyaasadeeyeen. Intaaba waxaa la wadaa in dagaal lagugu soo qaado adiga oo lagu baabiiyo qarannimadaada. Mar walba waan ka hadlaa arrintaa. Arrintaasi waa arrin hadda socota. Somalilandna wakhtiyadan badan kala qaybin badan baa ka muuqata, in qabaa'ilkeedii la rabo in la kala qaybiyo, amba galbeed ha ahaadaan, amba bari ahaadaan, amba Somaliland dhexdeeda ha ahaadaan. Haddaba dagaalkaas iyadoo inagu socdo ayaa waxaynu la galnay wadahadal. Wadahadalkii waxay kaga faa'iidaysteen isdhexgalkii bulshada, way nagu milmeen. Muqdisho Hargeysa ninka ka dulaa Muqdishuu ka qadaynaya, ninka Muqdisho ka soo dulaa Hargeysuu ka quraacanaya. Waa waxa u sahlaya inayna dhex galaan ardaydii jaamacadaha. Waxaa loo tahriibiyaa Muqdishoa loo tahriibiyaa. Qabiil looma eego, aqoon looma eego. Si qarankeenna lagu dumiyo oo dhalinyarta maskaxda looga bedelo ayaa waxaa la rabaa, lacag baa la siiyaa, shaqooyin baa la siiyaa, waxaana la rabaa in lagu baabiiyo qarankeenna. Isma oga Ismaaciil Dubad iyo xaaska Oomani dagaal cad bay soo qaadeen oo af iyo qalina oo nooc dhinac walba leh. Haddaba madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa intaanan barnaamijka gelin, barnaamijkeennu waa aad buu tahriibka iyo qaadkaynu kaga hadli doonaa iyo dhibaatada la rabo dhalinyarteena in lagaga faa'iidaysto. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaanu kuu doorannay inaad difaacdo qarankan madax bannaanidiisa iyo jiritaanka shacabkan iyo sharaftiisa, inaad difaacdaad madaxweyne u tahay. Waxa ku doortay sharci baa lagugu doortay. Rajab Dayib Urdugaankii Somaliland baa tahay. Shacabka Somaliland waa ku jecel yihiin, adiga cid ay kaa jecel yihiin ma jirto, waana lagugu kalsoon yahay. One man one vote baa lagugu doortay. Shacabku aday ku doorteen, malaayiin baa ku dooratay, xalaal baa lagugu doortay. Waxaanu kaa rabnaa, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inaad amaawiirtaada fulisaanu kaa doonaynaa. Mudane madaxweyne, arrintu arrin sahlan maaha. Ree wadda halaq baa inagu furmay, cadowgii waa ina soo dhex galay, siyaabo badan baanu inooga faa'iidaysanayaa. Waxaanu kaa doonaynaa inaad amaawiirtaada fuliso. Sharci baad u leedahay, xaq waxaad u leedahay inaad ummaddan jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda difaacda ayaad madaxweyne u tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa inaad amaawiirtaada fuliso oo hunguri dhaqameed aad ka bilowdo saxaafadda madaxa bannaan. Waar anigu mar walba waan sheegaa, saxaafadda madaxa bannaan waa waxa laynoo soo adeegsanayo ee koonfurta Soomaaliya. Brobagande, isku dir, kala qaybin, dagaal af iyo qalinay nagu wadaa. Xitaa magaca Somaliland ma soo qaadaan, magaca Somaliland afka ma soo mariyaan. Way caddaysteen, waxay caddaysteen si cad inay qadiyadda Soomaaliya u difaacayaan oo ay qarankeenna u duminayaan bay caddaysteen. BBC da barnaamij kasta oo aanan soo qaadin oonan kaga hadlin ma jirto. BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, idaacado badan, SBC, idaacado badan oo faqash oo miidhiya faqash oo koonfurta Soomaaliya laga leeyahay. Kalsan ilaa maalintii mashaariicda Somaliland la bilaabay doodo ayay qabanaysay, su-aal bay gelinaysaa maalgashiga caalamiga ah. Maxaa ka galay iyaga? Maxaa ku mashquuliyey? Waa dagaalka la rabo. Shacabkii baa la jahwareerinayaa, shacabkii baa khalkhal lagu abuurayaa, shacabkii iyo xukuumaddii baa la kala dilayaa. Waa sida la rabo in laynagu kala qaybiyo. Haddaba BBC da Ingiriiskaa leh, ma Ingiriiskaa leh baa qarankeenna lagu duminaya? VOA da waxa leh Washington baa leh, Maraykan baa leh. Ma Maraykan baa leh qarankeenna loogu duminaya? Wax alla wax faa'iido aynu ku qabnaa ma jirto, waxbana inooma qabtaan. Hadda VOA du maalmo dhoweyd ayay ka bilowday gobollada bariga.
Inay weriyo u dirto oo abaaraha uu soo bandhigo. Abaaruhuna hal sannay socdeen, hal sanno ayay abaaraheennu socdeen. Waxa ay u tagtay wax kale maaha ee yacni Farmaajoa wax ka qabanayoon usoo bandhigaya weeye. Mar haddii dowladdii Soomaaliya la doortay, waxay rabtaa inayna kala qaybiso. Warbaahintaasi kama hadlaan horumarka Somaliland, barnaamijyo ma ka soo diyaariyaan, taariikhihii iyo halgamadii iyo dhibaatooyinkii dalkan aynu u soo marnay ma sheegaan. Waxaa la kala garan laayahay inay yihiin Muqdisho laga leeyahay iyo inay madax bannaan yihiin baa la kala garan laayay. Xeerkii saxaafadda way ka baxeen, dhexdhexaadnimadii way ka baxeen, idaacado qabiil iyo idaacado Soomaaliya laga leeyahay bay noqdeen. Maxaa markaa ku dhex dhigay eed ka faa'iidaysaa? Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mudane madaxweyne, dee dalkan waxa uu dalku yahay ee uu taariikhda u soo maray, ee carruurtii loo laayey, ee duunyadeennii loo baabiiyey, ee nusmalyuunka aynu ugu weynay, ee dhuuggu u qulqulay, ee hantideennii loo burburiyey, ee shacabkeennii loo xasuuqay, in aynu ka fogaano Soomaaliya oo aynaan mar dambe isdhexgelin. Maantana dadkiina dhibaateeyey ee ubadkeennii dooxay ee dadkeennii laayey ee dunyadeennii baabiiyey ee maanta dhalinyarteenna tahriibka ku dhammaaday iyo mustaqbal la-aanta iyo aayo la-aantayna baday ayaa haddana maanta madaxdeenna iyo dad Somaliland ka midi walaaltaa haya. Alloore walaale, waar alloore iyo walaal wax shaqaynaya maaha. Dadkani waa cadowgaaga. Eritrea iyo Etoobiya soo may kala goyn iminka? Eritrea iyo Etoobiya isma dhex galaan. Qofka Itoobiyaanka ee Eritrea gudaheeda wax ka sheegay, cirkiiyo dhulkaa laga qariyaa, meel uu maray baa la waayaa, waa la isweydiiyaa. Warbaahinta Itoobiyana Eritrea kama howlgasho, Eritreyana Etoobiya kama hadli karto. Dad Eritreyaan in Etoobiya gudaheeda kama hadli karaana, meel alla meel ay mareen baa la waayaa, cirka iyo dhulkaa laga qariyaa. Warbaahinta Itoobiyana Eritrea kama howlgasho. Maxaa keenay maanta saxaafadii faqashtu inay dalkeenna ka howlgasho? Maxaa keenay in fanaaniintii isku milmaan? Maxaa keenay in suxufiyiintii isku milmaan? Maxaa keenay inay abwaaniintii, maxaa keenay in shacabku isku milmo? Maxaad ku kala duwan tihiin? Maanta shacabki waa isku mid, fanaaniintii waa isku mid, suxufiyiintii waa isku mid. Go'itaanka iyo dowladnimadaad sheeganaysaa maxay tahay? Iyaguna way ku sheeganayaana waxay ku leeyihiin annagaa maamulno, waa maamul goboleed Somaliland. Maxaa keenay in la isku milmo? Maxaa keenay in la isdhex galo? Waar maanta ninka Muqdisho ka yimaada Hargeysa gudaheeda wuxuu ka ololeynayaa qadiyadda Soomaaliya. Soomaaliya waa mid buu leeyahay. Somaliland waxa la ydhaha ma yaqaano, magaca Somaliland ma soo sheegaan. Arrintaasi waa arrin aynu qalad ka gallay mar labaad. 60kii baynu dowladnimadeennii ku casunnay Muqdisho oo wixii layna baday aad makhraati ka tihiin. Haddana mar labaad ayaa si yaroo dhib yar laynagu soo dhex galay. Maanta waa taa lagu caayayo, waa taa baraha bulshada wax kasta oo Somaliland ka dhaca laga doodayo. Isirkaagii baa la caayayaa, qarankaagii baa la bahdilayaa, faragelin qaawan baa lagugu hayaa. Suxufiyiintaadu Somaliland ma sheegan karaan, abwaaniintaadu ma sheegan karaan, fanaaniintaadu ma sheegan karaan. Dagaal cad ayaa laynagu wadaa. Markaa qaladka ayaa leh. Haddaba kusii dheeraan maayo. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ugu baaqayaa 24 saacadood gudahood waa in arrintan tale qaran laga yeeshaa. Siyaasaddii Soomaaliya way isbeddeshay, Afweynaa madaxweyne ku noqday, dadkii cadowgaynagu ahaabaa hogaaminaya. Hadda waxa ay wadaan shirar la rabo in Somaliland cunuqabatayn lagu saaro oo maalgashiga caalamigaa lagaga soo horjeesto, deeqaha beesha caalamku bixiso lagaga soo horjeesto. Arrimahaasaa socda iminka. Dacwad bay wadaan, dagaal bay nagula jiraan, haddana walaalay ku leeyihiin, arsaaqdaaday la dagaalamayaan. Ku dheeraan maayo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa amba ha iscasilo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, amba ha iskaga taga meesha. Anigayga ma aha inaan ka xumahay qarannimada, laakiin dalkeenni khatar buu galay. Madaxweynuhu haddii aanu amaawiirtiisa fulin karin oo aanu qarankan iyo dalkan difaaci karin, waa inuu iska wareejiyaa xilka Oo uu ku wareejiyaa dee xusbiyadaa kale, amba isagaanu dooranaye oo doorasho xor iyo xalaalu ku yimid, oo waa guddoomiyihii SNM, oo waa halgamaagii SNM, oo waa mujaahidkii SNM. Dee dalku hunguri dhaqameedna u baabi'i maayo Soomaaliya laga soo diray, xusbi Soomaaliya laga soo dirayna u baabi'i maayo, saxafina u baabi'i maayo, nin reer Soomaaliyana u baabi'i maayo. Waxa weeye waa inuu madaxweynuhu fuliyo amaawiirtiisa oo uu dalkan iyo dadkan difaaca, oo waxaan ina soo dhex galay sida ugu dhaqsiyaha badana wax looga qabtaa. Sixir bay bilaabeen, ololay ka wadaan guud ahaanba Somaliland, carruurta iyo waxmagaratada la wacyigelinayaa, dagaal cad bay soo qaadeen. Waxa ay ka mudaysan yihiin waxa weeye siday Somaliland u baabiin lahaayeen ee meesha looga saari lahaa. Shacab iyo xukuumadba waa in meel looga soo wada jeestaa, xukuumaddana lagu dhiirigeliyaa inay amaawiirteeda fuliso. Lama arag dal aan amaawiirtiisa fulinayn, lama arag xukuumad shacabkii ka baqaysa oo oday dhaqameed ka baqaysa, hunguri dhaqameed ka baqaysa, oo suxufi ka baqaysa. War saxaafadda madaxa bannaan maxay kuu haysaa? Saxaafadda madaxa bannaan maxay kuu haysaa? Dad baa lagu cunay bay yidhaahdeen. War been aan sal iyo raad lahayn mooyane wax kale ma soo gudbiyaan. Madaxweynihiibaa ayaa dawo loo waayey oo dhimanaya bay yidhaahdeen. Maxaan ku dhaayay, xusbiyadii bay isku dirayaan, xukuumaddii iyo shacabkiiba u kala dab qaadayaan, dagaal adag bay nagu hayaan. Waa in laga tashadaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waanu ku jecel lahay, adiga cid aanu kaa jecelnahay ma jirto. Madaxweynaha iyagii baa tahay, guddoomiye SNM baa tahay. Dalku badbaaduu u baahan yahay. Faqashtii waa inagu milantay, waanayna soo dhex gashay. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh aada wax uga qabataa. Dadkaa la soo adeegsanayana ee sinjiyadda lagu soo adeegsanayana lagu qabtaa. Waxaan u geli doonaa marka Dhuruq Dhurwaa Cali Khayre kan la ydhaha, waa ra-iisul wasaaraha iminka, ilaa iyo Cali Mahdi ilaa iyo Xaarmaajo kama ilbaxaan. Waa xaasidnimo wey, waa munaafaqad iyo xaasidnimo cad oo ay nugula dagaalamayaan weeyaan. Dhurwaa Khayre khudbadiisii waxaa ka mid ahayd inuu midnimada Soomaaliya oo Somalilandna ka mid tahay geed dheer iyo geed gaabanba u fuli doonaan siday u soo celin lahaayeen. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye eeg, bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye eeg. Waa dhur, waxa weeye waa Dhurwaa Khayre weeye. Dhurwaa Khayre waxaan leeyahay, shalaad baratay waa la shubi jiray adeer, siyaasadda waad ku cusub tahay. Somaliland kuwii kaa horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ka midka ahaa ayaa ku waashay sida xaasidnimo iyo munaafaqad iyo mataqaana ay wax ugu wadeen. Dhurwaa Khayre waxaanu leenahay, haddaad midnimo ka shaqaynayso, arrinta hoostaada taallaa ku u baahan inaad wax ka qabato. Qaxoontiga 25-ka sanno Dhadhaab ku jiray ayaa kaaga baahan inaad dalkooga ku soo celiso. Way ka quusteen Soomaaliya, 25 sannoay Dhadhaab fadhiyaan, waaba 30 sannaabay ku dhadhowdahayba. Guryo ma galaan, sharci lama siin, way wada bakhtiyayaan. Baay, Bakool, Kismaayo ilaa Muqdisho barakac iyo qaxoontibaa ayaa isdaba taxan oo gaajo u dhimanaya, oon dawo haysan, oo nolol haysan, oo dagaal ku socda, oo weliba la qarxinayo. Ninka waxaan leeyahay, maxaan ku dhaayay, Dhurwaa Khayre waxaan leeyahay, riya hadday dib leeyihin dabadooday ku qorin lahayn. Haddaad cid wax u qabanayso, qaxoontiga Yaman baasaatiin ku macluulaya, ee Dhadhaab ku macluulaya, ee Baay ku macluulaya, ee Bakool ku macluulaya, ee Kismaayo ku macluulaya, ee Puntland ku macluulaya, ee madaxtooyada hareeraheeda ku bakhtiyaya, ee abaaro iyo gaajo iyo silic, kuwaasaa waxqabadkaaga baahan. Waxaa waxqabadkaaga baahan iyo dib u heshiisiin Gaalkacayo, Shabeellada Hoose, dadka masaakiinta lagu duqeyn, lagu baabiinayo. Waxaa waxqabadkaaga baahan dadka la dulmiyey ee masaakiinta hablahoodii la kufsanayo, ee la dilayo, ee la barakicinayo, ee la bililiqaysanayo, Jareer Weyne, Digidh iyo Milifle, Biyomaal, Dir, allahuma salli calaa Maxamed, Banaadiriga. Ninka maanta Somaliland oo dadkii Shalay Soomaaliya madaxeega mijaa u rogay ay madaxda ka yihiin u tashanaya, ka fikiraya, waxaa kaga xaq badan ninka Banaadir u dhashay, ninka Banaadir u dhashay ee cadcadka ee Bortaqiis ka soo jeeda Soomaaliga. Ninkaasaa u baahan wasiir oo madaxweyne u baahan. Ninka Awdal ka yimid waxaa kaga xaqla ninka Shabeellada Hoose dega. Ninka Hargeyse ka yimid waxaa kaga xaqla ninka Jareer Weyne. Miyaanay Soomaali ahayn? Dadkaa la dulmiyey ee la silicmaryaamiyey ee la dhogorguray ee la kufsanayo ee la qixinayo ee la baabiinayo ayaa hadday wax qabanayaan waxqabad uga baahan. Somaliland waxqabad ugama baahna. Somaliland dadkeedii oo laxajeclo labaa u tashaday. Marka Dhurwaa Khayre waxaanu leenahay, adeer, hilib duqadaysan baa dhakada idinkaga soo daata. Maalin walba 50 qof baa lagu qarxiyaa Muqdisho. Markaad tuulooyinkiina nabadaysaan ee dadkiina aad nolol u raadisaan, midnimo ka hadla. Midnimada horta maxaa iyaga dhakada ka saaray? Ma xil gaaraa ka saaran? Nin isqarxinaya oo isdilaya oo 30 sanno iscunaya oo barakaca oo qaxoontiya oo macluulaya, sidee buu midnimo uga hadlaa? War waxaan horta caqli xumaa oo jaahilsana ilma adeeraya. Midnimada ma xil gaaraa ka saaran? Jabuuti bay kala siman yihiin, waxay kala siman yihiin Kililka Shanaad, NFD, Somaliland. Xilkan gaar ee labadan qabiil Hawiye Daarood ka saarani muxuu yahay? Dadkoodiioo iscunaya oo bakhtiyaya oo macluulaya oo wada qaxoontiya oo wada barakaca oo adduunkiina indhaha ka qabsaday iminka macaluushoodii iyo gaajadoodii 30 sanno. Dadka ayara koonfurta Soomaaliya ku nool 7 milyanna ma gaadhaan. Waa Sunni, waa Muslim, haddana waxay ku heshiin lahayn tale iyo tawfiiq. Anaa xukumiyo anaa ku xukumi bay isku dilayaan oo ay ummaddan ku barakicinayaan. Dhurwaa Khayre waxaan leenahay, Somaliland dadkeedii baa u tashaday, maantana caalamkay ka mid tahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dhadhaab markaad soo xarayso ee barakaca aad wax ka qabato, ka hadal midnimada. Ku dheeraan maayo kuwa, iskuna mashquulin maayo. Barnaamijkeenaynu gudagelaynaa. Waxaan idinku bushaaraynayaa walaalayaal, awguurya baan idin leeyahay. Somaliland beeshii caalamku way u soo jeedsatay, waana la ictiraafay. Keliya waxay u baahan tahay uun dadka ay faqashku soo adeegsanaysay horumarka ka soo horjeeda in xukuumaddu gacan bira ku qabatay. Intaasoo keliyuunbay u baahan tahay. Somaliland waa la ictiraafay, beeshii caalamkuna waa u soo jeestay. 32 dowladood baa imika raba inay diyaarada ku yimaadaan Somaliland maalin dhow. Awguuriyo bushaaraan idin leeyahay. 12 dal ayaa maalgashi ka samaysan doona, waxaana tusaale u noqday Imaaraadka. Waxaan idinku bushaaraynayaa in waddada Berbere iyo isku xidha 12 maxaa ku dhaayay laga samayn doono biriishyo caalamiya oo sidaa isku galay baa laga samayn doonaa. Warshadda sibidhkaa la kicin doonaa, dad ilaa 50,000 ku dhadhow baa ka shaqayn doona. Haddana dekedaa la maalgelin doonaa, iyagana 20,000 ilaa 30,000 baa ka shaqayn doona. Somaliland waa loo soo tahriibi doonaa. Biyo xidheenno iyo ceelo la qodayo oo imika socdaa jira. Hargeysaa biyihii la gelinayaa. Yacni ma waxaynu ku soconnaa horumar aada u ballaadhan. Shacabka waxaa loo baahan yahay inay mashaariicdaas soo dhoweeyaan, dadka cadowga ee faqashtu soo adeegsanaysana indho gaara ay ku helaan, gacan bira ku qabtaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa DP World inay shaqadeedii si toosa u bilaabi doonto, dhammaan kaabayaasha dhaqaalahana laynoo dhisi doono, xoolaha, kalluunka, khayraadka oo Somaliland oo dhan la maalgelin doono. Somaliland waa loo soo tahriibi doonaa. Awguuriya baan idin leeyahay. Keliya xukuumaddu waa inay saxaafadda madaxa bannaan iyo hunguri dhaqameedyada iyo dadka shaqa faqashtu soo adeegsanaysa ay ka qabata. Haddaba barnaamijkeenaynu geli doonaa walaalayaal, aynu heestan ku nasanno waxoogaa, annaan yara nasto. Sheergareeya.
Dhiggeedu yahay Talow Yaa Inoo Maqan, waariyadii Abwaan Jamaal Liibaan, laxankii Alustaad Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo codadka fanaaniinta Maxamed Axmed Makaan Ciro, Cabdihani iyo Xamda Queen, waa muusigii Axmed Weli Ibraahim Furelle, waa Simaasi weynile maqal habboon.
Yahay tahriibkiyo Taamaya dibadee tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo. Dhalinyahay tahriibtiyo ku taamaya dibadee tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo. Meel meelka qaaqlow waxa uu tabanayaa taharkuu taalbuu ka qaatee. Tuka meel meelka qaaqlow waxa uu tabanayaa taharkuugu taalbuu takanuu ka qaatee. Taariikhda duuge abidkees dabataa aan idin tilmaame. Hoytaya laysku dhaafo waa laystirsanayaaye. Tolowyaa inoo maqan, inoo maqan, tolowyaa inoo maqan. Taariikhda duuge abidkees dabataa aan idin tilmaame. Taya hoytaya laysku dhaafo waa laystirsanayaaye. Tolowyaa inoo maqan, inoo maqan, tolowyaa inoo maqan. Tuugnayaalo Allahayo allo kaniyooti maqan tamashlay barwaqada nagu tiiri tiiri nabadguur, nagu tiiri nabadguur. Allahayo allo tamashlaynta qada nagu tiiri tiiri nabadguul, nagu tiiri nabadguul. Waa kaa qaada walaalo SK Kuste. Jiftaanaye tuka aan naxayniyo may horormay ku taagsadaye. Shiina kabadhe kutahnaye tii tuka aan naxayniyo horormay no maqlay maqlay tawaawaca taraaraxay. Maqlay maqlay tawaawaca goonya taraxay teelteelka qayladu inuu yahay barkumataa. Naan halyeeyo tignatimo haldhaalay toos loogu waayo tirayo tirayo ehelko Na taabtay dhabankii mayska yeelnaa, ka yeelnaa talo mayska yeelnaa. Halyeeyo timcofnimo dhaalay toos loogu waayo yayo tirayo weelko daabtay dhabankee yeelaa. Ku tuugnay allo, Allahayow allo, taganiyo timaqa tamashlay barwaaqada nagu tiiri tiiri. Walaalayaal, arrinta tahriibka iyo qaadkaynu toos u gudagelaynaa. Fideoga sheergareeya. Runtii dhalinyarta reer Somaliland waa dhalinyarta ugu kartida badan, ugu dulqaadka badan, ugu dhibta badan. Runtii dhalinyarta reer Somaliland guud ahaan meel ay joogaanba, tahriibku saameyn weyn buu nagu yeeshay. Tahriibku wuuna dabargooyey, ubaxeennii iyo miidkeennii ayaa ku dhammaaday. Maalin walba waxaa la soo sheegayaa doon ku qarqantay badda, doon la duqeeyey, xabsiyaday ku wada jiraan, qaxoonti kaamamka caydhay ku wada jiraan. Runtii nolol aada iyo aada u adag bay ku jiraan. Haddaba waxaanu si kooban isku dul taagi doonaa, walaalayaal, arrintii showga fashionka ee dhalinyartu soo diyaarisay. Runtii waxaa markiiba loo sawiray sawir aada u foolxun oo niyadjab xooggan ku riday dhalinyartii. Ma aha dhalinyarta markaaba in durbaan loo tumo. Dhibaatada mushkuladayna haysata, culimo iyo caamo iyo siyaasiba, waxay tahay wax kastoo dalkeenna ku soo kordhaa salka uma dhigno, mikrofoonka un baynu la boodnaa, argagaxun sacabadun baynu isku tubnaa, durbaanun baynu qaraacnaa. Waa ayaan darra weeyaan. War horta intaanad caytamin, intaanad dhalinyarta fadeexayn, intaanad argagax ku ridin, intaanad ceebbaadhin, sheekh baa tahay, siyaasi baa tahay, nabadoon baa tahay, adigaa ummadda ka mas-uula, cuyuuntii dalkaa tahay. Dhalinyartana ha niyad jabinin. Ee marka hore arrimaha ay dhalinyartu soo bandhigayaan isla eega adigoon dhalinyartii niyad jabin. Waxaad u yeedh dhalinyartaada, qori cidikaama hor taagna, adaa mas-uul ka ah. U yeedh dhalinyartaada, waxaad tidhaahdaa arrinkaa diintu ma oggola, arrinkaasina wuu wanaagsan yahay, si cilmiyeysan oo caqliyeysan ha looga doodo. Maanta waxaad arkaysaa wax kasta hadday dhalinyartu dalka ku soo kordhiyaan oo ay is idhaahdaan balqaadka iyo tahriibka kaga baaqsada, burush ceeb le baa la marmarinayaa, burush xaar laa marmarinayaa. Tusaale ahaan arrintii fashionka waxaa laga dhigay arrin khatar ah oo niyad jab iyo ceeb iyo fadeexad ku ah dhalinyartii. Waxaa laga yaabaa maanta inaanay Hargeysa joogin dhalinyartii oo ceebtii uga baxeen. Inay tahriibaanna waa suurtagal, inay badaha isku guraan waa suurtagal. Waa waxyaabaha keenaya dhalinyartu inay dalka nacaan, inay niyad jabaan, inay badda isku guraan, inay dhintaan, inay Somalilandba ka xanaaqaan. Waxyaabaha keenaya may maxaa keenay inaad mikrafoon qaadato ama masaajid aad ka hadasho amba aad miidiya ka hadasho, adigoo inankaagii yaraa u caqli celin kara, si caqliyeysan oo cilmiyeysan uga doodi kara? Waxay sheegeen inay waxaasi qoomaluud yahay. Mayagaa qoomaluuda, mayagaa khaniisa, mayagaa dhibaato keenay? Fikir bay keeneen. Fikirkii wixii qal-aan diintu ogolayna waa la sixi karaa si cilmiyeysan oo caqliyeysan, wixii ogolna waa lagu dhiirigelin karaa, weliba waa lagu garab istaagi karaa. Haddaba mashaakilka inta badan dhibta dhalinyarta haysatay ka mid tahay. Culimadii, siyaasiyiintii iyo cuyuuntii iyo ganacsatadiiba way ka gaabiyeen inay dhalinyarta ay moraliska u dhisaan, inay dhalinyarta ay niyadda u dhisaan, inay dhalinyarta ay ku garab istaagaan waxyaabaha wanwanaagsan ee ka badbaadinaya tahriibka, qaadka iyo mustaqbal xumada. Waa adiga arkaya dhalinyartii Somaliland aqoonsi ma haystaan, tartamada caalamiga kama qaybgeli karaan. Waxay ku xidhan yihiin waxa weeye waa Somaliland weeye.
Baasaboor ma haystaan, aqoonsi ma haystaan, caalamka kama qayb geli karaan, tartamada caalamada kama qayb geli karaan. Waxbarashadii waa lacag, bareefadkii waa lacag, madarasadii waa lacag, baskii waa lacag. Meel alla meel ay tagaan ma haystaan. Markay ka soo baxaan xaafadda, amba inuu qaylay noqonaysaa, amba inuu qaylo oo mustaqbalkiisii uu cuno oo uu nolosha ka dhaco, amba waxay noqonaysaa inuu tahriibo. Xagguu tagaa? Xagguu tagaa? Meeluu taga ma haysto, dhaqaale ma haysto, 500 oo shilin jeebadiisa kuma jirto, baalashiska ma bixin karo, cidima caawiso, tartamo caalamiya kama qayb galo, tartamo looma qabto, hal abuur looma sameeyo, xirfada lama barin. Wixii yaraa ay soo bandhigaanna halkii lagu dhiiri gelin lahaa ee si caqliyeysan oo cilmiyeysan loo sixi lahaa, burush xaarla la marmarinaya, waa la didinaya. Maxaa lagula yaabayaa marka? Kullu fidmi cinda geel. Dhalinyarta waxa niyad jebinaya ee badda ku guraya ee dalka nacsiinaya waa dadkaa dhargay weeye, ee intay ubadkoodii dibadaha u dirteen, lacagtii cashuurta islaanta yar laga qaadayeyna ku raaxaysanaya, carruurahoodiina dibadda u geynaya. Xukuumaduun maaha, siyaasiguun maaha, culimadaa ka mid ah, ganacsatadaa ka mid ah, siyaasiyiintaa ka mid ah. Dembigaasoo dhan waxaa qaba mataqaanaa, waxaa qaba waa dhalinyarta ugu ayaan daran adduunka, ugu dulqaad badan, ugu samir badan. Qurbaha markay tagaanna waxba kama shaqeeyaan. Maxay garanayaanay la tegeen qurbaha? Xirfad ma yaqaanaan. Kaamamka caydhay ku jiraan, waxay ku jiraan xasbiyaday ku jiraan, guryahay wada hurdaan, wax alla waxay qaban karaan ma jirto. Waayo, waxaa dhalinyarta lagu qiimeeyaa waa dal ahaan baa loo qiimeeyaa. Maanta haddii dalkaagu qani yahay, dowladdaadu dhisantao la aqoonsan yahay, dhalinyartaaduna qiimay ku yeelanaysaa caalamka, waa la gacan qabanayaa. Runtii waxay noqonayaan dhalinyar dhisan dal ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Tarbiyatul islaamiya ma bartid, waxbarashadaadii tayo ma leh, meel walba bareefad iyo waxaa ka dhisan mataqaanaa. Dhalinyartii nolol aada iyo aada u adag ayay ku sugan tahay. Arrinkaa foosha xunle lagula kacay dhalinyartii fashionka soo bandhigtay, dharka xayeysiinaysay, ee markiiba arrimaha foosha xunle loo qaadayna, dembigaa waxa qaba raggii miidiyaha ka hadlay, raggii baraha bulshada ka hadlay. Iyada faqashtu iyadu waa ceebteed maaha, waa caadadeed. Iyada reer Soomaaliya mar walba waxay ilaashadaan uun sawirka foosha xunlay Somaliland ka gudbinayaan. Iyagu way ku farxaan, horumarkeennana way necab yihiin, ceebteennana way jecel yihiin. Kuwaa iyaga waxba ka soo qaadi mayno, laakiin dadka reer Somaliland ee culimo leh, ee siyaasiyiin leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhalinyarta durbaanka u tumaya inay dalka uga yaacaan, kuwaasaa dembi leh. War adiga oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan uga doodi karaya, adoo ku dhiirigelin karaya, adoo wixii qaldan ka qaban karaya, maxaa keeneen mikrafoon ka hadasho? Waa qoomaluudey, waa kanay keeneeney. Dhaqan xumo Somaliland maanta dhaqamo ka xun baa jira Somaliland, dhaqamo ka xun oo culimmadu ay mas-uul ka tahay baa jira. Waxyaabo badan oo culimmadu ka gaabisay baa jira. Maanta iskuulladeenna hablihii iyo inamadii baa galaas wax ku wada barta. Culimmadu way kartaa inay tiraahda hala kala saaro. Tarbiyatul islaamiya haddii aan lagu tarbiyeyn ubadkii diintoodii iyo dhaqankoodii iyo afkoodii, maxaa lagu haystaa? Yaa mas-uul ka ah? Afkoodii ma bartid, how are you baad u keentay iyo I am fine. Meel walba bareefad ingiriisiya baad ka furtay oo dagaal kula jira afkii Soomaaliya. Afkii ma bartid. Carabi culimadiina carabi bay ay dabada u gashay, udnun ibriiqun bay la daba taagan yihiin. Af Soomaali ma baraan, dhaqan ma baraan, dal ma baraan, tarbiyatul islaamiya may barin. Maxaa lagu haystaa dhalinyarta markaa? Markayse soo abaabulaan ay barnaamij yar keenaanna, waxaa la leeyahy waa dhaqan xumo. Hadduu heeso waa dhaqan xumo, hadduu gabiyo waa dhaqan xumo, haddii uu fashion keeno waa dhaqan xumo. Maxaa dhaqana markaa? Dhaqankeenina waa sii khariban yahay. Ma kolba wixii yaraa la keenay la cambaareeya? Waxaan idin tusayaa tahriibku saamaynta ugu yeeshay inaade. Doontii ugu dambeysay waan ka tacsiyadaynayaa waalidkii caruurtii ku dhimatay. 40 qof baa ku dhintay. 40-kaa qofba reer Somaliland bay ahaayeen. Waa doontii Sacuudigu ku duqeeyey Yaman weeyaan. 40-kaa qofba reer Somaliland bay ahaayeen. Doontii 500 ahayd ee Masar ku dhacdayna Malaha 460 baa reer Somaliland ahaa. Waar miidkeennii iyo dhalinyarteennii way dhammaatay. Maxaad xukumaysaa? Maxaad u xadiisaysaa? Maxaad udnun ibriiqun u dhigi arrintii dhammaataye? Udnun ibriiqun asadun maxaad u dhigi? Dhammaatay dhalinyartiiye. Maxaad xukumi? Way dhammaataye. Ila daawada, waa dadkii diyaaradda duqaysay weeye, waana reer Somaliland.
Ilaah baa mahad iska leh. Wax kastoo nagu dhacay iminka dowladda Yaman iyo hay'adda UN si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Intii dhaawac ahayd way soo qaadeen, halkan ay keeneen. Anigana lugteeda waxaan go'ay habeenkii, waxaa iga jiray qori weyn, qoriga gacanta lagu qaado baana lagu soo riday. Inan kale lugtay goysay, aniga way goysay, gabadh gacanta jirtay. Dad fara badan meesha waa ku dhinteen, wixii meyd ahaana way gureen, wixii dhaawac ahaana way soo qaadeen, halkan ay keeneen.
Adugu maanta dadkayagii dhannaay, asxaabtayadii, ummadayadii dhannayd, wax nool ma jirto. In yar baan ku noolnahay. Bacdeen ummadii dhannayd nala rafiiqayda nala socotay barti baa lagu laayay iyagoo aan waxba galabsan. Maanta waxaan ku nool hablaha dhintay adigu waa ilaa 17 hablood xurmooyin. Ragga rijaalinta dhintay waa ilaa iyo.
Halkaasoo dee dhibaato badan laga kulantay, gabadhaydii aan ku waayey, saaxiibadii aan ku waayey, sixibna loo garaacay, dhibaato aan dee la soo koobi karin.
Isagoo mustaqbal wanaagsan iyo horumar uu naftiisa iyo ehelkiisaba ka anfaco.
بعض كتائب من الثوار بعقود للحفاظ على شواطئ البحر طبعا.
Mushkilada weyni waxa weeyaan rafaadka aanu soo marnay waddankaanu u soconnay waa Yurub bay ahayd, haddana Liibiyaanu joognaa. Sheelka hadda maadaamaanu joognana horta wax caawimaada hadda ma hayno.
We are not knowing anything and we don't know what's next. And this place is not really safe for us.
Vice News traveled to Tripoli in Libya, a country divided by civil war and faction fighting.
ደበደቡት ቀንና ሌሊት ነው እየተፈራረቁባቸው የሚደበደቡትና እኛ ይሄ ምን
UN peace talks are ongoing between
Walaalayaal, inta xabsiyada ku jirtaa ka badan, inta luntay ee aan la ogeyn baa ka badan. Maanta dhalinyarta reer Somaliland, haddaynu maanta ictiraaf haysanno, reer Soomaaliya waa baqal, baqalina ma dhasho, wax dhalana ma doonto. Waana la aqoonsan yahay bay idhaahdaan, caalamkaana aqoonsan. Rina geeska ma ridaan, waxay soo kordhiyaan ma jirto, waxna ma qabtaan, innagiina way naxaasidayaan. Haddii maanta innaga layna ictiraafi lahaa, Soomaali oo dhan baynu wax u qaban lahayn, Soomaali oo dhan baynu badbaadin lahayn. Innagiina way naxaasidayaan oo waynala dagaalamayaan, iyagiina waxba qaban maayaan. Reer shacabkeennii waxay ku dhinteen laba gacmood dhexdood. Adduunka cidima oga, xabsiyaday ku jiraan lama oga, safaarada hagaagsan oo u doodayo oo ka damqanayo oo wax u qabanayaa ma jiraan. Hadda 40-kaa qof doontaa maanta Sacuudigu ku duqeeyey Yaman, yaa ka hadlay? Cid ka hadashay ma maqashay? Ma maqashay? Hablaheennii iyo dhalinyarteenniiba sidaasay u dhammaanayaan.
Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Haddana wixii yaraayee intii yaraydee magaalada joogtay markay barnaamij yar keento, mikrofoonkaa loo qaadanaya, durbaan baa loo garaacay. Ayaan daradayna haysataa. Dhalinyarteennu waa dhalinyar muwaadiniina, iyagoo dhibtaa ku jira, oon aqoonsi haysan, oon dunida qiimo ku lahayn, oo xabsiyada ku jira, oo badda ku dhammaaday, oo mar walba la dilayo, ayaa haddana Somaliland dhiigooda iyo dhuuxooda ay raacsan tahay oo aan la marsiin karayn arrimo kale, aan la marsiin karayn. Dhibaatadu hooyaday haysataa, dhibtu hooyaday haysataa oo ay taabanaysaa. Madaxweyne uma oga, sheekh uma oga, ganacsada uma oga. Cidda markaa dhibtu qabanaysa ee dhibaatoonayaa waa hooyadaa weeye. Cidda ooyeysa ee darxumoonaysa ee silcaysa ee waalanaysa waa hooyadaa weeye. Ilmihii baa halka ka tahriibaya, Hargeysuu ka baxaya, Yaman buu imanayaa, amba Liibiyuu tegayaa, amba Suudaan. Rag baa inta meeshan ka kaxeeyaan bay kaxaysanayaan, rag iyo dumarba meel bay ku xaraysanayaan. Nin walba muharib iyo lacagtuu doonaabuu amraya. Hooyadii xaggey ka keentaa? Kolba meelaha u cararto. Ilmahaygii baa la haysta. Bal hooyo beer ah oo Ilaahay naxariista 99% uu ku hibeeyey, oo inanteedii amba inankeedii la soo hadlay iyo isagoo ooyaya amba iyadoo ooyeysa ka war, waxay ka baxaysaa yacni xadkii dareennimo ayay ka baxaysaa, way dhalan rogmaysaa. Dee kolba meel ha ku cararto. Kii walaalkay ahaa ee bakhaarka haystay aan u tago, bas ma haysato, meel ay kalay tagta ma haysato, way cararaysaa. Waar walaal, inantii baa layga haystaa, lacag ma hayo, tamaandheer baan suuqa ku iibinayay. Maxay inantaad u tahriibtay? Maxaad u qaban weyda adigu? Maad qabatid? Kama naxayo, waayo waxaa la yidhi nimaana dhalin kuma dhalin. Iyada beer baa ariye, laakiin isaga waxba kama gelin, uma damqanayo. Ha naga taga, adigaa waalana buu ku leeyahay. Haddana ka soo carar, kii kale hebelkaa u tag. Halkii bay ka cararaysaa, bas ma haysato, wax kale ma haysato. Ilmihii marka dambe aakhirka waxay iibinaysaa gurigii yaraa ee ay roobka iyo dhaxanta iyo cadceedda kaga jirtay, amba dhulkii yaraa ayay iibinaysaa. Barakac bay ku noqonaysaa halkii. Haddana iyadoo barakac ah oo intaa wejigabax kala kulantay oo kolba nin ku carartay, dowlad ma oga, sheekh ma oga, ganacsada ma oga, ayaa waxaa ku dhacaya in haddana ilmaheedii loo soo sheegay inuu dhintay oo uu badda ku dhintay. Naxdin ka weyni miyay jirtaa? Dadka maanta Hargeyse iyo Burco iyo ku murmaya ee wax alla waxay xukumaan aanay jirin, ee culimo leh, ee ganacsato leh, dhalinyartoodii waa dhammaatay, ubadkii waa dhammaaday. Haddii sheekha amba ganacsadaha amba siyaasiga ilmihiisii Maraykanka u joogo, ubixii waddanku wuu dhammaaday, meel xun baanay marayaan. Walaalayaal, waxaa xusid mudan in 100% laga gaabiyey arrintan. Markii aynu Afweyne la dagaalamaynay iyo Ingiriiskii iyo waxaynu ka dhiidhiyeynay oohinta hooyaday ahayd, waxaynu ka dhiidhiyeynay carruurteennii la xasuuqayey, waxaynu ka dhiidhiyeynay dadkeennii dhibaataysnay. Maanta maalin walba hooyadii waa ooyeysa, ilmaheennina waa dhimanayaa, dhalinyarteenni waa dhammaanaysaa, qurbihii nolol kuma haystaan, qaxoontiyaday ku jiraan, waxay ku jiraan xabsiyaday ku jiraan, meel walba way ku silcsan yihiin. Caqli baa loo baahan yahay, hal abuur waa in la sameeya. Waxaa dhibta ugu badan wadaa waa qaadka oo laynagu sixray weeyaan. Inanka dhalinyartii intaanu balwadda qaadka cunin waa hagaagsan yahay, dalkiisana waa jecel yahay, laakiin maalin alla maalintaa u qaylo ayuu nolosha nacaa oo uu dadka nacaa oo uu isqariyaa. Maalintuu waaye qaadka oo gabal baasu dumaa oo uu nolosha ka dhaca, waxbarashuu ka hadhaa, shaquu ka hadhaa, mustaqbalkao dhan buu ka hadhaa, guur iyo caaf, wixii qofka bini-aadankii uu ku noolaan lahaayoo dhan ayuu qaadku kala dagaalamaya. Saamaynta qaadku nagu leeyahay bay ka mid tahay. Hal maalin gudaheed ayaa lagugu sumayn karaa qaadka, oo waxaa lagugu dari karaa sixir amba suma saaca. Ninka Oromadee soo xidhayaa Somaliland oo dhan buu hal maalin gudahood ku sumayn karaa. Ma ogtahay taa in noloshaada iyo geeridaadu Ay ku xidhan tahay ninka Oromada ee qaadka soo xidhaya. Mase og tahay qaadku halkaad adigu shaqola'aan uga cabanaysa dalkaageed ka cararayso in qaadka aad adigu masruufto 80 milyan dad ku dhadhow baad masruuftaa? Itoobiya waxay ku dhisan tahay waa qaad. Dhaqaalaha ugu badan waxa ay ka heshaa waa qaad. Sanadkiina waxa kaa baxa 800 oo milyan baa sanadkii kaa baxa. Adigiina waxaad leedahay shaqola'aan bay haysa. Dal aanad lahayn iyo dal aanad lahaynna waad dhisaysaa. Dad aanad lahaynna shaqa abuur baad u samaysay. 40 milyan baa shaqa abuur ka helay qaadka oo ka taajiray oo nolol ka helay. Jeebkaagaasaanu ka noolyahay. Jeebkaagaasaana Addis Ababa laga dhisaa oo Jigjiga laga dhisaa. Maanta Jigjiga kilka shanaad iyo Somaliland isku mid maaha. Hargeysa, caasimadda Hargeysa iyo kilka shanaad isku mid maaha. Markaad isku eegto wadooyinkeeda iyo qaabkay u dhisan tahay, kilka shanaad baa ka horumarsan, Jigjigaa ka horumarsan Hargeysa. Waxa ay kaga horumarsan tahayna waa dhaqaalaha lagaa qaada adiga ayaa lagu dhisaa Jigjiga, Addis Ababa lagu dhisaa, oo Gumbulsho lagu dhisaa, oo Naasireed lagu dhisaa, Awaash lagu dhisaa, oo Herar lagu dhisaa, Hawaday lagu dhisaa, oo Harmaayo lagu dhisaa, oo Gumbulsho lagu dhisaa. Maanta gobol kasta, ilaa Harar, ilaa Jigjiga, ilaa Baabule, ilaa Jinacsanay, ilaa meel kasta maanta Somaliland way ka horumarsan yihiin. Dhulkooday beeranayaan. Adna qaad baa lagugu soo daayay. Caafimaadkaagii, cimrigaagii, noloshaadii, dhaqaalahaagii intiiba uu la dagaalamaya. Waxaad arkaysaa nin bakhaar dhan haysta oo qaad u iibinaya bakhaarkiisii. Waxaad arkaysaa nin gaadhi wata oo lagu leeyahy wuu ku qaylay. Waxaad arkaysaa nin beer iyo xoolo lahaa oo lagu leeyahy wuu ku qaylay. Bahalkan qaadka la idhaa waxa uu la dagaalamayaa waa noloshaada iyo jiritaankaaga weeye. Waxaana kugula dagaalamaya waa Itoobiya iyo Kenya oo raba inay kugu cidhib tiraan. Caalamkan waxaa laysku dilaa siyaasado badan, siyaasado qabow baa jira. Waxaa ka mid a daraagiskaa ka mid a. Dalka Jayna la ydhaha waa dalka adduunka ugu badan. Waddamada reer galbeedkii markay ka yaabeen sida uu socdo horumarka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada, waxay bilaabeen in ay kula dagaalamaan daraagis, inay dhalinyartoodii maskaxda ka curyaamiyaan oo ay dhaqaalaha ka curyaamiyaan. Daroogay ku sii daayeen dalka Jayna la yidhaahdo. Kenya iyo Itoobiya waxay nagula dagaalamaysaa waa daraagis weeye. Waayo marnaba ma rabto in dadka Soomaalida la idhaahdo ay wax u hagaagaan, waayo dhul Soomaaliyeed bay haystaan, dhulkii ugu khayraadka badnaa, Staff Area iyo NFD. Haddii labadaasiba ay ka go-aan Itoobiya, Kenya way baaba'ayaan. Si markaas Soomaalidu aanay caqli u yeelan oonay u fikirin oo aanay u horumarin, waxa ay kugula dagaalamayaan waa qaad. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, habeenoo leyn baad qaylaysaa, markay cadceeddu soo baxdana waad seexanaysaa. Waxaa laguugu talagalay in maalin habeenkaaga maalin laga dhigo, maalintaadana habeen laga dhigo, lagu dhalan rogo oo dunida muud lagaa geliyaa lagugu talagalay. Waxyaabaha tahriibka keenaya ka mid tahay, waxyaabaha dhaqan xumada inagu keenaya ka mid tahay. Akhlaaqda iyo dhaqanka waxa dilayaana waa qaadka. Bal u fiirsa suuqyada qaadka lagu iibiyo, qaylada ka dhacda, akhlaaq xumada, shaxaadka, baryada, caydha. Waxa ina baday ee abaaraha iyo silaca inoogu wacan waa qaadka. Haddaba dadkii mas-uuliyiintaynoo ahaa ee culimo ahaa qaadka kama hadlaan, waxba kama qabtaan. Wixii yaraaye dhalinyartu ay ku mashquuli lahaydna sheekh bay u noqonayaan oo siyaasi bay u noqonayaan oo way kala kicinayaan. Mashaariicdaa dekadda Berbera ee maanta dhalinyartu ay shaqo abuur ka helayso, dagaal baa lagula jiraa. Ayaan darradayna haysatay ka mid tahay, ayaan darradayna haysata ayay ka mid tahay. War haddii aanad dayn karayn qaadka, miyaanad beeran karayn adigu? Haddaanad adigu qaadka dayn karayn, miyaad beeratid? Miyaad ka beertid Gebile? Miyaad ka beertid Wajaale? Miyaad ka beeratid Laascaanood? Miyaad ka beeratid, maxaan ku dhahay, meel kasta miyaad ka beeratid? Inta lacagtu kaa baxaysa aad Addis Ababa lagu dhisaye, Jigjiga lagu dhisay. Jigjiga waaba dhul Soomaaliyeed, ha lagu dhiso, waxba waa khasaaraba maahaba. Laakiin dhulka Amxaarada inta lagu dhisayo ee Etoobiya lagu dhisayo, adigu intaad caqli keentid aada beero beeratid. Qaadka Gabile ka baxa waxaa la idhaha waa wadani, lama cuni karo. Sixiraday ka mid tahay inaanad waxna beeran, shaqaysan, horumarin.
Ayay Etoobiya iyo Kenya kula dagaalamaysaa. Soomaaliya waxay imaada diyaarado, soo innagayna ma idhaahdaan Mirqaanland, diyaarada imaada xashiishad iyo qaada, rag iyo dumarba way cunayaan. Waxa keliya lagula dagaalamaya waa qaadka wey. Soomaaliya miiro baa laydhaa baa taga. Etoobiya iyo Kenya waxay doonayaan, mataqaanaa, Etoobiya iyo Kenya waa federaal, waa dad kala diina, waa dad kala dhaqana. Haddii Soomaali Somaliland waxu hagaagaan amba Soomaalida kale waxu hagaagaan, waxay ogyihiin inay baaba'ayaan. Maslaxadooda ay ku ilaashadaan qaadkan, dowladnimadooda ay ku ilaashadaan, dhaqaalahooda ay ku ilaashadaan. Laba arrimoodba way ku baaba'ayaan Etoobiya iyo Kenya. Labada arrimood ay ku baaba'ayaan waxa weeye: kow, haddii Soomaalida wax u hagaagaan oy wax fahmaan, waxaa ka soo go'aya Staff Area iyo NFD baa ka go'aysa Etoobiya. Dabeedna Etoobiya way baaba'aysaa. Dhulka ugu khayraadka badan lee gaaska iyo webiyadu maraan waa Staff Area, waa ilaa Diridhaba, dhulkaas Soomaalidu degto weeye. NFD, Mombaasa, Madheera, Wajeer, dhulkaasoo dhan badda ugu weyn Afrika ee ugu dalxiiska badan Mambaasay ku taalla. Haddii waana dhulka Soomaalida, hadday ka go-aan way baaba'aysaa Etoobiya iyo Kenyaba. Ta labaadna waa qaadka, oo Etoobiya waxa qaadkaa ku nool Kenya 50 milyan baa lagu qiyaasaa. 50-kaa milyaniba qaadkaasay ku nool yihiin, inay shaqa abuur ka helay. Haddii qaadka la joojiyo, maalin keliyay madaxa isgelinayaan, xaggay shaqo ka helayaan? Dowladday qalinka u rogayaan, qabiil bay isku laynayaan, maslaxadooday ku ilaashanayaan. Etoobiya 40 milyan Oromada oo dhan baa qaadkaa ku nool. Oromada maanta Etoobiya waxay kaga mashquulsan tahay waa qaadka. Haddii ay shaqadaa qaadka weydo, Etoobiya qalinkay u rogaysaa. Markay gaajooto, ay dhalinyartii shaqo waayaan, maanta qaadkay ku mashquulsan yihin. Labadaa arrimoodba Etoobiya iyo Kenya maslaxadooday ku ilaashadaan. Waa mide waa ta dhulka Staff Area NFD, waa labae waa qaadka oo 40 milyan, 50 milyan ay shaqa abuur ka helaan ay kaga mashquulsan yihiin. Maalin keliya ayuu joojiyey Xasan Duufle Kenya. Wixii ay sameeyeen waa adiga arkayay, maba dhici karaysa yidhahdeen, waa tii laysqashee lays cunay. Markaa si ay maslaxadooda ugu ilaashadaan baa adigana qaadkii lagugu soo daayo, sixir lagugu soo daray, sixir baa lagugu soo daray, iyagiina ay heerkaa ku gaadhayaan. Arrinta qaadka Somaliland markay noqoto, waxaa loo baahan yahay, innagu waxaynu nahay 5 milyan kama badin, oo meel walba Ilaahay badi naga dhigay. Khayraadkaa lagugu dilaya, xoolihii, baddii, beerihii, dhul haya oo qurux badan oo biyo leh ayaa Ilaahay kugu beeray. Waxaa lagugu dilayaa waa khayraadka. Haddaad fahanto oo intaad qaadka iska joojisa aad adigu fahanto, waxaad noqonaysaa qofka adduunka ugu qaalisan. Gaadhigaagii baad qaad u iibinaysaa, beertaadii baad qaad u iibinaysaa, bakhaarkaagii baad qaad, gurigaagii baad qaad u iibinaysaa. Marka aad cunto ee aad qaadkii weydana waad tahriibaysaa. Waxa inta badan ummadda waddanka nacsiinaya waa qaadka. Akhlaaq xumada waxa keenaya, aryaa arkaale noo qaad qaadka nebigaaga, arkaale qaadka noo qaadniyo. Bal Ilaahay baa ku walaalayaal, si caqliyeysan oo cilmiyeysan baa loo baahan yahay. Dagaallo badan baa inagu socdaa oo qaadku kow ka yahay. Ganacsatada qaadka keenayaa waa inay dalkooda iyo dadkooga u tudhaan. Waar caafimaadkaagii, cimrigaagii, inanka qaadka cunaa 24 saacadood gudood buu ku gaboobaya. Intaasoo qays baa ku burburay cimrigii, caafimaadkii, dhaqaalihii, dalkii, akhlaaqdii, dhaqankii, intiiba khatar buu ku yahay qaadku. Maantana meel xun buu marayaa. Somaliland marka la yidhaahdo, ilaa halka laga soo baxo ilaa halka laga baxo kolley baa yaalla. Risiq aan qaad lahaynba ma lihin. Nolosheennii iyo arsaaqdeenniiba waxaynu ku xidhnay qaadkan oo keliya. Jabbanaa lagaga bilaabaa ilaa lix ilaa lix baa la cunaya. Ma shaqayn karaa marka? Wasaarad ma ka shaqayn karaa? Xafiis ma fadhiyi karaa? Waa kaa indhahaa cas, cid walba madaxaasu ku dhufanaya. Dabeecad ma leh, akhlaaq ma leh, dhaqan ma leh, diin ma leh, dhaqaalo ma leh, mustaqbal ma leh, nolol ma leh. Waa dagaalka la rabo in laynagu baabi'iyo. Maxaa loo baahan yahay? Haddaynaan qaadkaa iska joojin karayn oo laynagu sixray, aynu dhulkeenna ka beeranno.
Dhalinyartana aynu badbaadsanaynu, wacyigelino. Miidhiyahan laga hadlayo ee wixii walaayee soo kordhabaa lala sare kacayo, hayaay waxbaa soo kacaye, ha layska daayo. Si cilmiyeysan oo caqliyeysan ha loo doodo. Culimmadu ha u timaado madaxda, dhalinyarta ururay leeyihiinoo ururadooda ha la xoojiyo. Wixii qaranka ku soo kordhee ku cusub si cilmiyeysan ha looga doodo. Maaha ee arkay maqlaa sida arrintii fashionka dhacday ee dhalinyartii burushka xaar kale lagu marmarinayay ee meesha qiimahoodii dhulka lala galay. Walaalayaal, barnaamijkani waa socon doonaa. Waxay idhaahdaan jabana arooriyo naftuu raaxo geliya. Waa waxyaabaha aynu is aaminsiinayno. Jabana arooriya naftuu raaxo geliya. Waxa keliya ee aynu aaminsannahay dhiiggeennu, haddaynaan qaylin guri ma dhisi karno, beer ma qodi karno, ganacsi ma abuuri karno. Inanka bakhaarka hayaa 24 saacadood gudahood buu bakhaarkaa kaga soo baxaya. Waa jiir, waa daaniye, halkaa intuu ka galu daaqadaa kaga baxaya, quful weyn buu ku jiidaya. Markaasunbaa lagu odhanaya hebel wuu taariibay. Waa wallaahi qaadkaasi saameyn xooggan buu inagu leeyahay, khatar. Qofka aan qaylin bal u fiirso akhlaaqdiisa, waxbarashadiisa, dhaqankiisa, araggiisa, jismigiisa, fikirkiisa. Waa qof caafimaad qaba oo bulshadana wax ku soo kordhiya. Waa qofka aan qaylin weeye. Qofka qaylaa waa fadhi ku dir, halkaasuu fadhiyayaa caawoo dhan, diyaaraduu kicinayaa iyo helikabtaro, yaa guri buu dhisaya, intaasoo guri buu dhisayaa, maasha Allah, madaxweynuu Somaliland ka yahay. Hadda waa ninka maqaaxida fadhiya. Yaa hal waxa weeye ayaa daradayna haystay ka mid tahay. Qaadku runtii khatar buu inagu yahay. Qaadka dhalinyar, culimo, siyaasiyiin, meelha looga soo wada jeesta, rag iyo dumarba, wuuna dabargoynayaa, tarankiibuu la dagaalamayaa, guri dhisnaan maayo, qoys dhisnaan maayo, dhaqaale heli mayno. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, abti soo dhawow, aad iyo aad baan ku salaamaya abti qaali. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, bal 8-daa milyan ee sanad walba kaa baxa haddii aad dalkaaga ku horumarsato ka waran. Maanta DP World 420 milyan bay ku maalgelinaysaa sidaan filayo. Bal 8-daa milyan haddii inta aad caqli keento aad dalkaaga ku horumarsato ka war, haddii abaaraha lagu bixiyo ka war, ma jirto. Waynu sixrannahay, wallaahi waynu sixrannahay, oo bilaahi waynu sixrannahay. Qaadkaasaana laynagu sixray. Mijin kasta oo qaadkaa bal u fiirso, qori baa foorara. Maalin alla maalintaa qofkaasi uu qaadka cuno ayuu dad iyo dunyaba ka baxayaa, uu nolosha ka dhacayaa. Noloshiisoo dhan wuxuu ku xidhayaa waa qaad. Mijinta qaadkaa hadduu waayona gabalbaas baa u dumaya. Mijintaa qaadkaa hadduu waayo noloshuu ka dhacayaa. Qof jira ma noloshiisii iyo kalsoonidiisii iyo raganimadiisii wuxuu ku xidhay waa qaadkaa wey. Hadduu kilaankiladaa gashan waayo oo uu ku xaragoon waayo, wuu seexanayaa, soo bixi maayo. Bal bahalkani inuu yahay bahal khatara oo la dagaalamaya nolosheedii baan kuu sheegayaa. Walaalayaal, waxaynu u baahanay, waxaa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsiima hadhay. Ma aha inaad waxa aad qarsato wax halaag kuga ah. 40 milyan dad ka badan baad shaqo abuur u samaysay, adigina shaqo la'aan baa hayse baad leedahay. Maalin walbana dalkaaga waxa ka baxa malaayiin dollar baa ka baxaya. Itoobiyaanku waxay idhaahdaan Soomaalidu lacagta way sameeyaan bay idhaahdaan. Nin xabashiyaanu wada kaftannay, wuxuu igu yidhi niyow Soomaalidu caqli male buu igu yidhi. Wallaahi nin xabashiyu ah, wallaahi annagu qaadka Itoobiyuu ka baxaa buu yidhi, ma cuna buu yidhi. Siday Soomaalidu ku tahay kuma nihin buu yidhi. Maxaa dhaceed u cuni weydeen baan ku yidhi, idinkaaba annaga casiis buu agtayda ka yahay oo haddaanu cuni weyno maba noolaanayne. Wuxuu igu yidhi niyo bahalkaasi caafimaad ahaana uma wanaagsana, dhaqaal ahaana uma wanaagsana, dal ahaana uma wanaagsana. Bal ninkii beerayey baa sidaa le, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Wuxuu igu yidhi Soomaalida waxa qayrkood ka reebay waa qaadka buu yidhi. Calool weyn iyo lugo yaryar, waa dad wada yaryar buu yidhi Soomaalidu, waxa sidaa u galayna waa qaadka. Wallaahi duu Ilaahay cadaaba oo aan biyaha ku go'a, wallaahi bilaahi waa maalintaan naftu iga bixi dhagax mala dhacdaa baan is Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, adiguna sharaf baad isku moodaysaa. Noloshaadii iyo mustaqbalkaagii iyo dalkaagii iyo akhlaaqdaadii iyo diintaadii intiiba saameyn buu ku yahay. Markaas si caqliyaysanaa looga doodo. Haddaynaan joojin karayn qaadka, war dalka ha laga beero. Yamanba way beerataye, aynu beeranno. Taasaa xala. Aynu beeranno oo aynu inta lacagta inaga baxaysa aynu dalkeenna dib u gelinno. Yamanba way beerataa. Yaman qaadku meel kale ugama yimaado, way cuntaa, waa sida Soomaalida oo kale, way nagaga daran tahay, laakiin dalkoodu ka baxa. Haddii aanad joojin karayn, lama joojin karo, waan hubaa oo waa laynagu sixray, laakiin aynu caqli keenno oo ganacsatadan qaadka keenana ha loo yeedho, xukuumadduna arrinkaa ha ka kacdo, waayo aafo qaran buu inagu yahay, khatar buu inagu yahay, wuu ina dabargoynayaa, dhasheennu la dagaalamaya, dhaqaalaheennu la dagaalamaya. Inta tala qaran laga yeesho oo culimmada loo yeedho oo ganacsatada loo yeedho, waar aynu beeranno, ma dayn karayna e, waa quud awliyaad baynu nidhaaye, mirqaag aynu beeranno oo aynu dalka ka beeranno. Taa wax dhaamaa ma jiro. Caqli ma aha in Hargeysana dunsanaato oo dhalinyartii badda ku dhammaato, Addis Ababana ay noqoto caasimadda Afrika, in Hargeysa baabaadoo Jigjiga caalam noqoto. Caqli maaha. Caqli baa loo baahan yahay. Caqligu ha shaqeeyo, aynu beerno. Anigu fikirkaasaan qabaa, aynu ka beerno meeluhu ka baxaya, ha laga beero, lama dayn kare, ha la beero. Oo ganacsatada maanta beeraha ka xidhatay Herar iyo Hawaday iyo ka xidhatay, yaa dalkeenna ha ka beeraan. Ilaa isku mid weeyaan, ciidan iyo ciiddaasi waa isku mid, waxay isdhaamaan, dhaqaalana kaa bixi maayo, dadkeennuna dhibaatadana way ka yaraanaysaa, dalkuna wuu dhismi. Mashaariicda caalamigaa la soo dhoweeyo. Waxaan idinku bishaaraynayaa walaalayaal in Somaliland loo soo tahriibi doono maalin dhow haddii Ilaahay idhaahdo. Maalgashiga dekadda Berberaha la soo dhoweeyo, shaqo abuur badan baynu ka helaynaa, mashaariic badan baa la hirgelinayaa. Cadowgeenna aynu meel uga soo wada jeedsanno. Soomaaliya way nagu mashquul, xaasidin bay nagu yihin, iyaguna horumar iskuma ogola, innagana naf inooma ogola. Nimankaa dhan ee siyaasiyiinta maanta la doortay waxa ay soo eegayaan bal dowlad kasta oo Soomaaliya laga doorto oo Somaliland un sidaa u soo eegaysa miyaad aragta? Oo dadkoodaa dhimanaya, dalkoodaa la qaatay. Maanta Kenya ayaa Soomaaliya gacanta ku haysa. Madaxweynihii Kenya waxaad makhraati ka tihiin isagoo dirays xidhan oo diyaarad ciidan watay inuu Dhoobley ka soo degay, cidna amarka muu weydiin. Ciidankii Kenya jooga, ciidankii waxa jooga mataqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, Etoobiyaa jooga. Fiideo aan soo boosgareeyey baa jiray in saraakiil Soomaaliya ay dumarkoodii u shukaaminayaan Amxaarada Soomaaliya joogta. Amisom cudur iyo aboolo iyo aidis bay wada qabaan, hablihii Soomaaliyeedna siday doonaan bay u gelayaan. Dadka xaaladaa ku nool ee wada barakac ee wada qaxoontiga ah ayuunbaa Somaliland soo eegaya. Hadday Somaliland maanta ictiraaf ay heli lahayd, Soomaaliyana waxbay tari lahayd oo waa la badbaadin lahaa, oo qaxoontigaa Dhadhaaba loo soo rari lahaa Somaliland, oo nabadaynu ka qayb qaadan lahayn, oo ciidamadan Amisom ee maanta hablihii Soomaaliyeed siday doonaan u gelaya ciidamadeennaa la geyn lahaa. Oo reer Somaliland waxay yaqaanaan qaabka loo xaliyo colaadda sokeeye, ayay ku xeeldheeryihiin oday dhaqameedyadeena iyo reer Somaliland ilaa xad. Waxa ay ku waalanayaane ee maanta 30-ka sanno ay isku dilayaan, maanta oday dhaqameedyada reer Somaliland maalin keliya ku dhammayn lahaayeen. Dadka reer Somaliland waxay ku xeel dheer yihiin colaadaha sokeeye sida loo dhammeeyo. Afweyne ayna xasuuqay, beelo badan oo Afweyne raacsanaabaa dalkeenna ka mid ahaa. Haddana maanta waa kuwaa nabadda ku wada nool ee walaalaha reer Somaliland ee ri baranbara aanay ku dhimanayn Somaliland. Wixii inta la ilaaway ciidankii la dhistay ayaa la nabadooba, waa taa lagu caanamaalay. Waxyaabo badan baynu wax kala qaban lahayn. Bal dad aan iyagiina nolol isku ogolayn, innagiina aan nolol inoo ogolayn, xaasidnimo dhallinyartaa maanta badda ku dhammaanaysa ee iyaga leh ee inaga inaga socda ee iyaga ka socdaa may tahriibeen maanta Somaliland hadday ictiraaf haysato. Ilaahay idankiisa waynu helaynaa ictiraafka. 60kiina wayna dhibaateeyeen oo dalkeenni iyo dadkeennii bay baabiiyeen oo godob bay naga galeen. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad bay godob inaga galeen oo ictiraafkaa yar ayay nagu dhibayaan. Maalinta Somaliland la ictiraafo aynu arrimaheenna qabsanno, Magaca Soomaali yaan la soo qaadin, magaca af Soomaali sheegta yaan la soo qaadin. Iminkana xuduudada ha la xidho, iyagana meel ha layska saaro. Waa dad cadowa, waa dad jaahila, waa dad aan nolol isku ogolayn, waa dad aan taliyo towfiiq ku heshiin, waa dad aan mataqaanaa bal 7 milyan ma gaadhaan. Waa Sunni, waa Shaaficiya, waa dad wada muslina. 30 saney haddana adduunkii oo dhan iskugu yimid oo la garan laayay. Waxaa la kala ilaalinayaana waa iyaga. Walaalayaal, heestan aan kaga baxayaa, wakhtigu waa igu dheeraaday. Dhalinyarta ha la badbaadiyo, dhalinyarta niyad jabka ha laga daayo. Dhalinyarta faqashta miidiyaha way nagaga badan tahay, moogtahay baraha bulshada faqashtu way nagaga xoog badan tahay. Dadkooda hilibka duqadaysanay dhakada kaga soo daadanaya, wada qaxoontiga ah ee wada barakaca ah, kama fikiraan. Munaafaqad iyo xaasidnimo iyo xin iyo burush xaarlay baraha bulshada la wada fadhiyaan. Kooga suxufiga ah, kooga siyaasiga ah, kooga sheekha isma dhaamaan. Sheekhoogu waa baadari dabaca sarboo faraas weeye, waa ninkaa walaashii kristanka tahay ee xaaskiisu kriska tahay weeye sheekhoogu. Sheekh kaloo hagaagsan male. Suxufigoogu waa dameer calis iyo waxaan dhaamin, waa boos kaftanka sboortiska iyo kaftanka siyaasadda iyo waxaasay bulshada kusoo kordhiyeen. Halka suxufiyiinteennu Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka dhisa ayaa inaga mid oo barnaamij qiimalaba u keenay oo kaalmee kuwana oo ay kaga wada daydeen. Munaafaqad iyo xaasidnimo isku dir bay baraha bulshada la fadhiya. Reer Soomaaliya ha u joojinina. Waxay diidan yihiin doona, waxay doonayaan diida, waayo waa cadowgeenna, waxay ka xun yihiin horumarkeenna. Heestaasaan kaga baxayaa Sahra Axmed alla. Maxamed, okay, Maxamed Aadan. Basho abaal baan ku hayaa, ku shido abaal baan ku hayaa.
Walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaasidnimada iyo xinka Xamar ha la fadhiyaan, weligoodna ma faa'iidayaan. Weligood 100 sannood dambe hadday jiraan, intay xinkaa iyo munaafaqadaa ku jiraan, hablahoodii maanta Sacuudiga iyagoo uur leh ayuu soo tarxiilayaa, iyagoo dhalay ayaa ilmihiina qolka lagu xidhaa, iyagana lasoo tarxiilaa. Meel walba way ku bahdilan yihiin, meel walba way ku silcayaan, meel walba waa ku qaxoontay. Haddana xaasidnimo iyo munaafaqad bay Muqdisho la fadhiyaan. Dadka tuulo kaliya nabadaysan kari waaye ee beelaha iscunaya heshiisiin kari waaye, bal horta iyagu may soo heshiiyaan? Iyagu intay soo heshiiyaan oo ay mid noqdaan may noo imaadaan? Iyagii soomay heshiin oo intay mid noqdeen noomay iman. Iyagii dowlad ma aha oo maanta Soomaali ma badbaadin karaan. Xaasidnimo iyo munaafaqad bay raganimo moodeen, dadkoodiina waa ku dul dhammaaday, innagiina lagu hayna haystaa. Waxaan ugu baaqayaa ninka reer koonfur ku abtirsada, waxa idinka dhow aygaa idinka dhow, ayga 7 jeer iska maydha. Xaasidnimo iyo munaafaqad iyo xin iyo xaqiraad mooyaane wax kaloo aad ka faa'iidaysaa ma jiro. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland xukuumaddeedu waa inay amaawiirteeda fulisaa, waa inay qaranka iyo dowladnimada difaacdaa, saxaafadda madaxa bannaan waa inay ka qabataa, hunguri dhaqameedyada waa inay ka qabataa, wixii Soomaaliya sheegtay xaasidiinana waa in lasoo raafaa, Oromada waa in dalka laga raafaa, qaadkana waa in laga tashadaa. Barnaamijkan wuu socon doonaa, aynu qaadka iyo tahriibka iyo arrimaha kaga hadlayno, si cilmiyeysan baynu uga doodi doonaa. Reer Soomaaliya hadda waxay aloogayaan oo ay rabaan sidii laynoo baabin lahaa, laynoo kala qaybin lahaa. Qofka magaca Soomaaliya ku abtirsada meelha looga soo wada jeesto. Waxa ay rabaan in maanta layna kala qaybiyo. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Abooga, abooga, walaala baana, walaalaanu nahay kugu qaldayaan, Soomaali baynu nahay kugu qaldayaan, haddana uduunkay kaa jarayaan. Walaaluhu miyuu ku xaasidaa? Miyuu ku xaqiraa? Miyuu ku xiniyaa? Walaaluhu miyuu ku aasayaa? Walaaluhu horumarkaaga miyuu ka xun yahay? Waxaad walaalkaa la jeceshahay baa layidhi, waxaad naftaada la jeceshahay baa layidhi, walaalkaa la jeclo. Horumarkeenay ka xun yihiin, dowladnimadeenay ka xun yihiin, nabaddaa iyo milgadaa iyo barwaaqadaa Ilaahayna siiyey. Somaliland Hargeysa dekan dekan baa laga dhigay. Maantana waxay la tartamaysaa Jabuuti, iyo Jabuuti waabay ka caasimadsan tahaybe. Muqdisho, Addis Ababa, Kenya, maanta caasimadaha ugu waaweyn Afrikay la tartamaysaa. Dundumana kamay dhisnayn markii laga qaxay, dadkeenuna koob kamay qaadan. Aan intaa ku yaro dara ee ina Xaashi baa la waraystay oo markaasaa lagu yidhi, dadka reer Somaliland maxaad ku qiimeynaysaa baa lagu yidhi. Saddex arrimood baan ku qiimeynayaa buu yidhi. Dadka reer Somaliland waa dad ficil le buu yidhi, oo waxtar leh, meeshay tagaanna wax ka bedela, horumarna le buu yidhi. Waxaan ku qiimeynayaa buu yidhi, Hargeysa markii laga baxay buu yidhi, caagad biyaa lagama qaadan buu yidhi. Dadku iyagoo kabala oo dharlabay ka baxeen buu yidhi Hargeysa. Waxay tageen buu yidhi, qaxoontibay noqdeen oo iyagoo dawarsanaya lama arag buu yidhi. Muddo yar bay Dulcad iyo Harta Sheekh iyo Wajaale joogeen oo suuqii Afrika ugu weynaa bay ka sameeyeen buu yidhi, oo dahabkii leh, oo sarifkii leh, oo bakha, oo dhaqaalihii leh, oo la yaabay. Etoobiya reer Somaliland baa baray buu yidhi ganacsiga. Harta Sheekhay sameeyeen buu yidhi iyo Wajaale, waa suuqii Afrika ugu weynaa buu noqday. Weliba dumarkay ahaayeen dadkaas suuqa abuurayna reer Somaliland. Runtii way soo noqdeen buu yidhi, oo Hargeyso oo dundumo aad mooda iyo Burco iyo Berberiyo Awdal bay ku soo noqdeen buu yidhi. Ilaan sida Hargeysa loo baabiiye, Burco loo baabiiye, Berbere loo baabiiye, looma baabiin Jabuuti.
Oo looma baabiin Muqdisho, oo looma baabiin Addis Ababa, oo looma baabiin Kenya. Hargeysoo dekan dekanay kusoo noqdeen buu yidhi. Dee waa adiga arkaya buu yidhi maanta daaraha ay ka dhiseen iyo siday tahay. Caasimadaha Afrikay la tartamaysaa maanta. Dad waxtar leh oo waxaynu nahay ficil leh oo caqli badan oo karti badan, taasaa laynagula dagaalamaya. Waxaa laynagula dagaalamaya waxaa ka mid a waa qaadka, waxaa ka mida waa reer Soomaaliya oo xaasidiina. Waxaa la horumarkaasaa la diidan yahay. Dad si dhaqsaa 25 sanno baynu ku dhisnay caasimadaha Afrika, caasimadaha ugu waaweyn ka mid aynu ku dhisnay oo la baabiiyey. Walaalayaal, aynu u midowno cadowgeenna, aynu u midowno faqashta, siday iyaguba inoogu midoobaan, siday wax inoo yeelayaan, ay inoo baabiinayaan, innaguna aynu u midowno. Maanta ninka Muqdisho jooga, Hawiye, beelaha Hawiye waxay idhaahdaan maxaad nagu nacaysaa? Hawiye inagu ma nabcin, cadaawadna inagama dhaxayso, waa dad walaalaheenna. Laakiin iyagaa dulmi qaatay oo intay dhulkoodii Daarood ku casuumeen maanta faro madhan ka taagan, oo Cabdilaahi Yuusuf xasuuqay, oo Afweyne xasuuqay, oo Cabdiweligaas Gaalkacyo ku xasuuqay, oo uu xasuuqay ina ileeyo ninka laydhaah xuduudka ku xasuuqay, oo inagii dowladnimada u geynay. Ilaa inagu Daarood dowladnimo maynaan geynay, Hawiyaynu u geynay, Muqdishoaynu geynay. Intay daaqadii naga saareen bay Daarood ay cumaamadeen. Laba gobol buu madaxweyne ku doonayaa ninka Daarood, waa Garoowe iyo Boosaaso, ilaan meelo kale gobolla ma aha. Inagii daaqaday naga saareen, oo markii taladii aynu u dhiibnay ay inagii daaqaday naga saareen, iyagii la xasuuqo, inagii layna xasuuqay. Muuminka laba god lagama wada qaniino. Marbaa gacanta Hawiye laynagu baabiiyey, mar labaad bay haddana rabaan. Markaa waxay leeyihin maxaad nagu nacaysaan? Waxaanu ku nacayno waxaa ka mid ah Morgan baa maanta Muqdisho joogo oo dadkeennii baabiiyey. Cali Samatar bay halyey qaran ku tilmaameen ee aas qaran Muqdisho ugu sameeyeen. Daaroodkii baabiiyey innagayna dhibaatay bay dabada ku wataan. Waxaanu ku nacaynaa Hawiye xaasidnimada iyo munaafaqadda, waxaanu ku nacaynaa talaxumada iyo maamul xumada. Nin tuuladiisii hagaajisan kari waayey oo maanta Muqdisho iyo Galmudug meeshan la yidhaahdo meel yar bay kaga noolyihiin, inta kale Majeerteen baa haysta. Kismaayo nin agoodeena haysta oo wakhtigii Afweyne awood ku qabsaday oon abiyo isir u lahayn. Dhulkoodii intay marti ka noqdeen oo Falastiiniyiin noqdeen oo $25 isku qarxinayaan, 0.5 noqdeen. Maanta Hawiye waa dadka ugu aqligibada badan koonfurta Soomaaliya. Xildhibaan bay Afweyne u noqdeen, mar labaad bay Afweyne doonteen. Madaxweyne inooma doortaan, ra-iisul wasaare inooma doortaan, haddana waxay la leeyihin maxaad nagu diidaysaa? Wax lagu bogsado oo walaalnimo amay keenin. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, cadowgeennii bay mar walba dabada ku wataan. Kuwii iyaga xasuuqay ee innagayna xasuuqay ee dalkoodii baabiiyey ee kuweennii baabiyey bay madaxweyne oo ay dabada ku wataan, haddana waxay ku leeyihiin maxaad nagu diidaysaa? Muqdisho xaruntii faqashtay noqotay. Hawiyow, haddaad adigu marti ka tahay, waa xaruntii faqashta weeye. Dadkiina xasuuqay baa jooga. Inanku Afweyne adeerka oo abaad madaxweyne u dooratay Farmaajo. Morgan baa jooga Muqdisho. Cali Samatar baa halyey qaran ka dhigtay. Tukaa Maraykanka jooga. Dee adigu haddii aad dameer tahay oo wixii ku dhibaateeyey, wixii dalkaaga baabiinaya aanad garanayn, anigu cadowgayga waan aqaanaa, mar labaadna i baabiin maayo. Nimanka Daaroodna inaan anigu gumaysto mooyaane iyagu ima gumaysan karaan. Dee haddaan dulmigooda iyo dulligooda iyo afxumadooda qaadanayo, dee nus milyuun umaan baabiiyeen dadkayga ah. Afweyne anaa qalinka u rogay, anaana baabiiyey. Maxaan ku baabiinayay? Maxaan dowladda u rogay? Dulmiga iyo kibirka iyo afdheerida iyo akhlaaqad xumada iyo diin la-aantaan diiday. Haddaad adigu dulmigaa qaadatay, anigu ma qaadanayo. Taan Hawiye isku fahmi laanahay baa taas. Hawiye waxaanu isku fahmi laanahay, waar anigu cadowgii i dilay baa dabada ku wadataa, adiga ku dilay dantaada garaan. Hawiye isku fahmi laanahay. Maanta Muqdisho waad aragteen waxaa ka dhacaya. Hilib duqadaysan baa dadka dhakada kaga soo daatay, dadkoodii waa dhammaadeen. Cabdilaahi Yuusuf baa baabiiyey Mudug. Daaroodkiina Kismaayuu dhistay oo Jigjiguu dhistay, kilkii shanaad buu dhistay. Runtaa laysku sheegayaa, kilkii shanaad buu dhistay oo Kismaayuu haystaa. Maanta Hawiye sida loo gala adigu bal arag. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, wallaahi bilaahi tolaahi. Daarood anigu mar walba waan sheegaa runta, Soomaalidu runtay ka gubataa. Anigu mar walba waan sheegaa, Daarood wuxuu rabaa.
Somaliland unbuu mari laayay mooyaane, Sool, Sanaag iyo Cayn, Kililka Shanaad, Kismaayo, Puntland iyo Xamar inuu halkaa iskaga xidhuu doonaya. Bal waaya, dhulkaagii baad nin hal gobol labaad ku macsuntood madaxweyne ka dhigatay. Muqdisho waxa dhibta ka wada ee baabiinaya waa ninka Garoowe jooga. Puntlandna wuu dhistay oo Garow wuu dhistay oo Boosaasuu dhisanaya oo caalamkiibuu la xidhiidhaya, magaaladaadiina wuu walaaqaya. Gaalkacyo waxa dhibaatada ka wada waa iyaga. Markaa caqliga dameerahaad leedahay adigu waxaad garan weyday. Waar horta Soomaali maxaa kaa galay adiga? Maxaa walaashaabaa dhimanaysa, dadkaagi, dalkaagiibaa, gobol caasimadaadiibaa gubanaysa, dadkaagiibaa dhammaanaya. Maxaa Soomaali kaa galay? Soomaali way kala tagtay. Bal waxa dhakada kaa saaray Soomaali maxay tahay? Waar dantaada garaanu ku leenahay oo Xamar dhis oo Mudug dhis oo Beledweyne dhis. Marka deegaanadaada dhisato, cid waliba iyagaa kuu iman doona. Laakiin deegaanadaadii baad marti ka tahay oo ninka Garoowe ka yimid walaaqaya, oo ninka Kismaayo ka yimid walaaqaya, oo ka Kililka Shanaad ka yimid walaaqaya, oo aniguna waan isqarxinaya, dibaddaan ka joogaya. Dee annagu caqligaa ma doqoniimadaa qaadan mayno. Doqoniimadaa adigu qaadatay annagu ma qaadanayno. Taanu Hawiye isku diidannahay waa taa. Waar 60kii baan anigu dowladnimo kuu keenay oo gacantaada laygu baabiiyeeye, ma mar labaad baad doonaysaa haddana in lay baabiiyo? Oo Aadan Cabdulle Cali buu ahaa ninkii madaxweynahan u doorannay. Aniga Hawiye inuu xukumo ma diidani, dee runtaan idiin sheegayaa. Aadan Cabdulle Cali ayaan madaxweyne u doorannay. Aadan Cabdille Cali de waa kii intuu iska wareejiyey ummad dhan, dal dhan iyo dad dhan oo mida oo isjecel oo walaala ah ayuu Daarood ku casuumay. Dee maxaa laga dheefay? Maanta halkaa la kala taaganyay baa laga dheefay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilo, in Afweyne inqilaabo, in Somaliland oo dhan la duqeeyo oo dadkii la baabiiyo, in iyaga la duqeeyo, Xamar la baabiiyo ayaa laga dheefay. Kamay waantoobina, haddana mar labaad ayaa waxay gacanta u geliyeen Cabdilaahi Yuusuf oo dekan dekan ka dhigay. Waxa maanta Dhadhaab ku jira Cabdilaahi Yuusuf baa barakiciyey. Mar labaad baa haddana Cabdiweligaas baabiyey. Mar labaad baa haddana Cabdi Leeye baabiyey. Dad aan caqli lahayn oon dantooda garanayn oo waxa dilaya garanayn. Bal u fiirso, siyaasi kastoo Hawiye ah iyo suxufi kastoo Hawiye ah waxaa lagu soo jeedaya waa Somaliland wey, waa lagu mashquulinaya. Inay isfahmaan baa la diidan yahay. Waxa ku kala dhex jiraana waa ninka Garoowe iyo Kismaayo iyo Kililka Shanaad jooga oon doonayn inay isfahmaan. Waayo caasimadii Soomaaliya waxay ahayd Muqdisho, Hargeysana de waa caasimad, waana meelaha ugu dhaqaalaha badan. Hadday isfahmaan oo Somaliland la ictiraafo, Muqdishona waa dhismi, Hawiyana dantiisuu garan. Markaa ictiraafkiina way la dagaalamayaan, in la isfahmana waa ilaa 60kii waxaa ku kala dhex jiray ee ugu talagalay inay Saaqna la baabiiyo, Hawiyana la baabiiyo, dee Afweyniya bay ahaayeen iyo dadkay ka soo jeedaan. Markaa haddii aanad adigu caqligaaga garanayn, weliba maanta ta la rabo in lagu baabiiyo Hawiye, bal aniga iga qora, anigu nin wax badan og baana. Ta maanta la rabo in Hawiye lagu baabiiyo, wallaahi saleelay noqon doontaa wixii hore. Maanta Daarood awood buu leeyahy, Kilkii Shanaad buu haystaayoo Etoobiya soo bacaynaysa New Booliski oo hub iyo wax walba siinaysa. Kismaayo isagaa haysta, Garoowe isagaa haysta, ilaa Muqdisho iyagaa haysta maanta, oo waa kaa Afweyne xukumaya. Sideeba iskaga celin karaa? Waar waxaaga waxaa loo dhiibtaa qof aad ku aamini karto ood ka qaadan karto. Ma aha ninka Garoowe ka yimid amba Kismaayo adigoo Muqdisho sheeganaya inuu madaxweyne ku noqdo, adiguna marti u noqoto. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Kab iyo xaarkeedba waa la ysla tuuraa. Shalayna gacantoodaa laynagu baabiiyey, maantana waxaa Daarood ina daba wada ee mar walba dhibtayna daba wada waa Hawiya weeye. Kab iyo xaarkoodba waynu isla tuuraynaa. Danteennii baynu garannay, dalalkeennii baynu xoraysannay, danteennaynu ka shaqaysanaynaa. Hadda laga bilaabana Daarood iyo Hawiye waa samdeer bay noo yihiin. Daarood iyo Hawiye waa same same weeye. Way noo heshiiyeen, waxaanay rabaan inayna baabi'iyaan. Markaa meel baynu uga soo wada jeesanayna. Suxufiyiintooda dhammaantood waxaa BBC da iyo VOA da xukumaa waa wada Hawiye. Maxaynu ka gallay? Danteennii baynu garannay, waxa iyagu garan waayeen baynu garannay, dhulkeennii baynu nabadaysannay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyaga nimankii xasuuqay ee baabiinayay bay doorteen, innaguna waynu diidnay. Bal maxaynugu haystaa?
Waar dantiinna garta baanu leenahay. Hawiyow, Muqdisho adigaa leh, oo Beledweyne adigaa leh, oo Mudug adigaa leh, dantaada garo oo Muqdisho nabadee, oo Mudug nabadee, oo nabadee, maxaan ku dhahaye, dhulkaaga nabadayso. Soomaali waxba kaama gelin. War Soomaali way kala tagtay, iskumana imanayso. Nin walbana deegaankiisii buu haystaa. Deegaankaaga hagaajiso. Ninka Kismaayo haysta ee Garoowe iyo Boosaaso haysta ee ilaa Kililka Shanaad isku xidhan, maxaa kaa galay adiga? Muxuu kuu yahay? Naftaaduu ku socdaa, maalkaagu ku socdaa, cirdigaagu ku socdaa. Muqdishuu doonaya haddana mar labaad inuu baabi'iyo. 25 sano ka hor halkay Soomaaliya taagneyd bay hadda dib ugu noqonaysaa. Waxaanay ka dhex bilaabaysaa Hawiye Daaro, waana tala raba in lagu baabi'iyo. Sheekadana Kenya Etoobiya ka dambeeya. Markii hore Hawiyaha Kenya wadatay, iminkana Daaroodka waxa wata waa Etoobiya weeye. Farmaajo Etoobiya soo dooratay, waxaana la rabaa in Hawiye laysku baabi'iya baa la rabaa, oo Hawiyaha diginta laga dhigo. Arrin iminka waxaa la wadaa xitaa in argagixiso la rabo in laga dhigo Hawiye dhammaantoodba lagu baabiyo, argagixiso laga baabiyo. Rag Daarood ka midaana arrintaa wada. Kii ku gowracay ee ku dilay ayaa walaalkaaya. Yaa isma oga. Doqontu hal il bay leedahay, 11 bay leedahay, 12 indhood bay leedahay la yidhaha. Hal walaalkeed bay ku eegta, 11-ka kalena hal waxay ku eegtaa baa, 11-ka kale waxay ku eegtaa baa la yidhi walaalkeed, halna cadowgeeda iskaga eegtaa. Hawiye xaaladiisu waa kaa. Maanta Hargeysa nin Garoowe ka yimid amba Garbahaadle ka yimid, see aniga igu xukumaa Hargeysa? Maxaan ugu dhimanayay? Maxaan dadkayga u baabiinaya? Haddii nin Garbahaadle ka imanayo amba Afweyne xukumayo, maxaan u baabiinayay dadkayga? Gaal ninka Garoowe ka imanaya haddii uu madaxweyne ii noqonayo, maxaan u baabiinayay dadkayga? Ma nacas baana? Ninka intuu gartay tuuladiisii inuu dhistuu nabadaysto meeshayda walaaqaya haddaan ka ogolaado, ma nacas baana? Hawiye taasuu ogolaaday. Waxaana maanta muuqata Hawiye inuu siyaasad ka aradan yahay oo uu dantiisii ka aradan yahay oo aanu lahayn qaneecaad aanu lahayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin jecelahay. Dalkeenna aynu xojisanno, kab iyo xaarkeedna waa laysla tuuraa. Dadka Biyamaal la idhaa Dir aynu soo dhoweyno, Banaadiriga, Jareerweyne, dadkaa masaakiintay dulmiyeen. Ninka maanta Hargeysa wasiirka Hargeysa ka yimid ee Muqdisho iska sharaxaya, ninka Xamar joogaa uga dhow, Banaadirigaa uga dhow, ka Shabeellada Hoose joogaa uga dhow ninka Awdal ka yimid anba Hargeysa. Idinma baahna Hargeysa, Awdalna idinma baahna, way idinka tashadeen. Ninka intuu dhulkiisii nabadaystay haddana halkaagii walaaqaya haddaad adigu ogolaatay, adigaa kasii liito oo doqona. Xamar way u shaqo tagaan, danahooday qabsadaan, siday doonaan bay u golaan, dalkoogiina way hagaajisanayaan. Maanta ninka wasiirka ee ka soo jeeda gobolka Awdal, dhalinyartiisa ree Awdal oo dhan buu jaamacadaha u dirsanaya, maxaa ka galay? Deegaankiisiina waa nabad. Ninka ka soo jeeda Garowe dhalinyartiisii danihiisuu ku wataa oo caalamku ayuu ku baranaya, maxaa ka galay? Meesha baaba'aysa ee la duminaya ee qarxaysa ee dhimanaysa ee dadkoodu baaba'aya, ganacsigoogu waa Muqdisho. Ninka Muqdisho laana ku dhib qaba, caqligay ku garan lahaayeen mee. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Fideoga sheergareeya. Somaliland danteedii bay garatay, waxa lagu dilayaana waa danteeda. Fanaaniinta iyo waxaan leeyahay iyo abwaaniinta, maanta waxaa la gaadhay magacii Somaliland wakhtigii lagu faani lahaa. Suxufiyiintooda iyo abwaaniintooda waa Daarood iyo Hawiyuune. Soomaaliya waa mid bay meel walba la taagan yihiin. Maxaa adigana kuu diiday Somaliland inay mid tahay, dal jira tahay? Magacii Soomaaliyeed iyagaa sheegtay. Abwaaniinta waxaan ugu baaqayaa hadda iminka waxay ka mid tahay, waxaa la rabaa in laysku mashquuliyo Somaliland. Waxay soo saareen hadda maanse ay u bixiyeen miinle ay u bixiyeen. Waxyaabaha lagu mashquulinaya in innaga laysku mashquuliyaa ka mid tahay miinlaydaasib. Waxaan leeyahay waad ku qaldanteen. Dalkiin iyo dadkiin iyo xukuumaddiina garab istaaga. Ficil baa la bilaabay. Fanaaniinta Soomaaliya ka soo jeeda ee faqashta heesaha Somaliland u dhiibo, heese kale ha u dhiibina. Markay idiin yimaadaan kolle way idiin baahanayaan. Ciddaad heesaha u dhiibaysaana ka fiirsada. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.